رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama iyo qisadii Cabdishakuur oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay Cabdishakuur markuu xal ka raadiyey inuu xaaskiisii been u sheego oo isagoo guursan uu yiraahdo waa guursaday. Hadda markii warkii nab lagu siiyey gabadhii oo loo tegay oo la yiri naawar ma ogide ninkii kaa tashay oo naagoo guursaday, waxaa dhacday in gurigii markuu tegay bahal baangada inta loo soo baxsaday bartaas kalarkaana lagu dhegay in la yiri waryaa anigaa fudud, haddaaba naa guursatay waa inaa isakay furtid, haddii kale caawo ama adaa dhimanaysid ama anaa dhimanaayo. Baangada marka midda oo yadda xoogaa ahoo barafka lagu jajabsado waayuu dhahay. Waxaan ku eriyu dhahay horta iga foq, wadahadalaa jiro, waa aan wada hadli karnaa aniga adigee, bal fadhiiso oo isdejiyo isxasili. Adigu kabacdi waxaa dhacday inay isku dadarsantay, inay bilowday alaabtii inay jajabiso, in jikadii inta gasho ay marba weel budayso, ay tiraa maanaa naag ila guursane, ay karkarto, ay baangadiina waa qof ijecel iguma dhufane, ay mar alaalay markay iga tagtay mar derbiga feer, marba meel feer. Asaa waxaan ilaahuu yiri dhegayso, ani adiga si xasilooni aan ku wada hadalno, wax Ilaahay ii baneeyaan suubiye, wax qalada ma suubine, soo dhawaawu fadhiiso. Aase i tiri kulama fadhiisanaya. Aase bilowda dhar inay aruursato. Waa xilli wuxuu dhahay habeenihii. Waxaan iriu dhahay xilligan xaggee aaday, ilmahaygana waa aruursanaa waana kaa tagaa, dib dambana dhahay iima saaray siduu dhahay. Anigii hoosaan waxaan kaleeyuu dhahay balaayaa ka dhacdaye, hadda adigiyoo guursanin haddiiba oo maanta gurigaagii uusaan ku burburo soo balaaya kaama ay raacayso. Adigu kabacdi waxaa dhacday in aan iri soo dhawo waa wada hadlaynaaye. Markaasay tiri wax aan wada hadal rabo haba yaraatee ma lahan. Kabacdii dharkeedii adduunkii aruursatay waa isaga aamusayuu dhahay. Dharkii aan horta waxaan bilaabuu dhahay inaa ka celceliyo oo ilaa saacadaan ha bixin. Kabacdi way iga ogolaato, way iska joogtay, qolkeygii ilama jiifanayo, inta iga haajirtay ilmaheedii la jiifatay. Habeenkii sidiyaa wuxuu dhahay aan u wada seexanay. Waagii markuu bariyey wuxuu yiri ilaan waaba naag u diyaara inay baxdee, quraac la iima suubine. Ilmaheedii waxay inta isugu tootoosisatay ee waxay igu tiri guud baa ima celi kartide. Waa baxduu dhaa guriga hooyadeedii aad. Aniga waagiyaa igu barye, hooyadeeda isoo taleefon garaysayo, hooyo sidee wax u jiraan? Hooyo macaantooy, aniga waa aan guursaday, ciddii xataa waxaan go'aansaduu dhahay inaan been u sheego, aniga waa aan guursaday, Ilaahana ii baneeyo, dee wax qalada ma aanan suubin, ayadana wax alaalay wixii ay u baahan tahay diyaara u ahay in aan u suubiyo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday hooyadii inay tiraahdo ma aqal gashayoo dee mise hadda kadibaa guursanay. Kabacdiyaa waxaan eriyuu dhahay hooyo ma aanan aqal geysan, laakiin go-aankaasaan qaatay. Haddii laakiin heblaayo horta hooyadu waa ii wacdoo gurigiiyaan tagayoo waa wada fadhiisanayoo waxaan idhi haddii ay gabadhaydaani xaaskayga ay gabadhii aan aqaana kusoo noqonaysaani waa macaada hooyo, wax walbana kuuma sheegi karo, ayaduna waa is og tahay. Hadday sideedii kusoo noqonayso ahlan wasahlan, aniga waa aan guursaday. Haddaysan kusoo noqonaynina, haddii ay rabto guriga inay burburiso, macnaha ma uusan fashilin weli sirta, hadday guriga inay burburisana hadde waa ayada iyo khiyaarkeeda. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday waxaan is iri bal in hooyadeed ay soo celiso isbedesho bal arag. Adigu hooyadaa waxay tiri ninka hadda ma aqalgeline, orodoo reerkaagii dhaqoo, ninkaagii weji iyo wanaag iyo qurux tus, laga yaaba inuu kuu soo jeesto. Waa la soo celiyey dhahay oo waxaa la yiri orod nayaa reerkaaga dhaqo, reerkii kusoo noqotay. Gabadhii wuxuu dhaha waa dumarka waxay noqotay marka lala guursado waagu ku baryo oo indhaha fa kala siiyee, waxay bilowday inay sideedii isku carfiso, isqurxiso, isnaashnaashto, Gurigii iyo adduunkii sidiisii ku soo celido, ilmaheedii ayadoo qof shaqaale u joogin inay ku filnaato. Naagtii waxaan ku iri u imaa jirta inay tiraahdo naahee dhaha ii imaanin, naag lala guursadaan oo fadhi iima yaalee, filin fiirsado iima yaalee, dee safka dhinacaygaan iska giijinayaaye. Adigu kabacdi naagta sidii uga gaagaabsate. Anigii waxaa iriyuu dhahay gurigiiyo kamkamaayo carafta baf kugu soo dhehaysa markaa imaadaba, alleeleeshow inaa la guursatid aaba fiicanba. Kabacdii maalin maalmaha kamida buuq igu dhalisayoo, adigaa naagta aa guursanaysid oo aadan u tagaynin maxay ahayd, waryaa see iila guursata buuq. Markaasa waxaa idhahni adigu ma buuqayne, runtaan kuu sheegayo, soo dhawow, aniga ma guursanin, waxaan rabay inaan arko bal inaa isbedelaysid, ee anigu ilaa iyo hadda adiga unbaa marwe ii ah. Kabacdi markaan leeyahay waa guursaduu dhahay, nin dee gurigiisii ka cararayoo asxaabtiisa waqti la qaato, asxaabtiisa ku soo mashquulo, meeshaan buuqeeda iyo qayladeedaba ka soo nasto aan ahay. Waxay moodaayuu yiri marka inaan naagtii jiro arooskii iyo adduunkii soo kala hagaajaayo, ayadoo qurux badanoo ilmaheedii nadiif yihiinoo gurigeedii nadiif yaho keligeedaha u imaadaahu dhahay, isukay diyaarisoo kaala aragaho rabto inay isa sabato. Kabacdiya habeenka habeenada kamida runta u sheege, soo dhawow waan dhahay, dhahay xabiibati albiyey, kulama guursan. Aase waxay tiri intay igu soo haaday, run maa ii sheegee mise waa i qiyaami rabtaa mise anigaa fiirine jacaylka aan kuu qaba i aaminaa iri, kulama guursan mana damcin inaan kula guursado, ee reerka inuu sidiisa iigu qurux badnaado aan rabo waa kaaga nixinaaye. Waayahay itiri. Wuxuu yiri tilaabo yacni ay ugu tala gashay show inay isbuucyo socoto ee horta gabadhii socote sideedii ay ku soo noqotay uu dhahay. Waxay ogaatay oo dhahay qofka meesha aa ka jilicsantahay haddaa mar u sheegtid waa kuu dhammaatay uu dhahay. Haddee waxaan dhahay uu dhahay naag adi aan ahayn iima cuntanto, lagamana yaabo inaan damco, mana aan guursan mana guursa doono, adigaa afar dhaan ii ah. Meeshii jaa waxay ka xariiqatay inaan naag damciin, waa issaldhigatayuu dhahay barteedii gabadhii iyo waxay iigu soo noqotay uu dhahay nolosha inay sideedii ziftiga ahayd ku soo noqoto. Kabacdiya anigii iyo ayadii isku buuq, hanala kala celceliyo maalin walba oo qaylo socoto, ha sii cararto, ha sii carooto, hala soo celiyo, ha sii carooto, hala soo celiyo, hooyaday hana soo dhex gasho. Adigu noloshii oo dhan zifti nolol aan ka quustay noqoto. Anoo sidaa taagan unbaa waxaa dhacday uu dhaha meesha shaqada inaan gabar iska barane. Aniga markaan qalbigaygii waa qalbi la gubay oo la wasaqeeyeyoo dee la geliyey maxaa la dhahaa qaylo iyo buuq une, gabadhiyaan isbaranayuu dhahay. Waxaan go'aansaday uu dhahay guurka la sheegaba inaan ka dhabeeyo, haddiiba marwadaydu ayba ku fiicnaanayso in lala guursado inaan la guursado. Gabadhiyaan wada sheesheekaysane, wuxuu yiri bil waxaanan dhammayn aan wada sheekaysane, guur diyaar ma u tahaa? Diyaaraa u ahe. Markaan ayadu saddexdii canuga ii haysaa, xataa ilmaha waxaan dhahayuu dhahay yacni saddexdan aan korsano, bal fiiriyu dhaha sida aan u rabo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo shacnigeeda. Saddexdan aan korsano, ilmo kale ma dhaleyne, ilmaha aan kala korine, bal nafsadaada iyo gurigaaga ku mashquul. Adigu wuxuu dhahay gabadhii markaan isbarane waxaan iri dhaha baa guur diyaar ma u tahay? Tiri nacam. Isla markiiba reerkeygii familkeyga u sheegay. Horta familkeygii waa iga soo horjeesteenoo hadda leeba xaaskaaga weli ay cusub tahay baa lidhahay. Anaa maslaxadayda idinka oga waa aan guursanaa. Asxaabtaydii markaan iri waa guursanaa, waagaa ku barye. War waxaan iri uu yiri idinka waa idin dhaamaaye, meelahaad naag shukaansi wadatiine, anigu laakiin guur deg degaan galooyaaye. Waxaa la yidhi horta ma aragti nin walba oo naagtiisa ku dhiban naag luusas naag kale unbuu raadiyaa, ninkii gurigiisa qanaaco ku qabo iimaan lehna gurigiisuu ku ekaadaa. Annagaba sidaadaa ahaa jirnaa, laakiin haddii nala soo kare mid naag shukaansada iyo mid naag labaad la dhuunto iyo aan wada noqonay. Adigu yaan war idinku daalinayna, gabadhii aan wada sheekaysano sidii ku heshiinayo guuraaba isku diyaariye. Waxaan ku iriyow dhahaa abaa macaanto, habeen habeenada ka mid ah soo dhawow, maalin hebel aniga waa aqalgalooyaa, aniga hee waa aan aqalgalooyaa. Kabacdii waxay igu tiriyow dhahay waa aad isakay fure furiin cirka intuu kuu jiro iyo cirka intuu kuu jiro uu kuu jiraay iska iloowaan iri. Saddexdaas caruur ah aan isla korsano, adna hooyaa u tahay adna aabbaan u tahay.
Dee haddaad inacday, aniguna waa aan guursaday, maxaa igu fale? Soo ninkaa dayacdayoo dan iyo heelo aadan ka lahayno, subaxii maxaa la dhahaa ii sheeg, asoo baahan kaa tagaayo, markuu kuu imaado asoo baahan yacni kuu imaanayo, ilmihii iyo gurigii iyo wax walbo, maxaad yacni rajadaad iga leedaha waa nuuce? Calaa ayati xaal waa aan guursaday uu dhahay. Ficlanna wuxuu dhahay gabadhaas waxaan u jeclahay si min qalbiya, laakiin way isbedeli weyse oo qofka si kasta u jeceshee hadduusa isbedelaynin maxaa ku suubi kartaa? Aduu kabacdi waxaa dhacday gabadhii aan wada heshiinay, gurigii iyo wixii aan diyaarsane aroos. Waxaan iri yacni meelo lagu soo xariiqo aniga la isoo dhigdhigo ma rabo, adiga dhinacaaga waxaa rabtid dhigo, weli qalbigeedaan ilaalinaa. Waa kaasaa aroos intaa rabtid waa kuu dhigaa, laakiin social media iyo meel la dhigdhigaayo oo aniga dhankayga ahiyo ha iga sugin. Aniga saas waa nolosheyda. Waa aragtaa hadda Facebookgayga xaaskaygu sawirkeeda saaran yahay iyo kida iyo ma igu arag, adigu hoostaan kala xariiqa. Ani ma rabuu dhahay buuq kale iyo kiyaa kale inay dhinac kale iga imaato. Waayahay idhaahday, raali iyo nus sidii aan ku aqalgalnuu dhahay. Aroos yaroo macquula u dhige. Mar alaaley markii aan aqalgalnay oo toddobadii ka baxnay, haye ma u soo sheegtaa liidhahay xaajiyadaadii? Haayo, xaajiyadeedu way ogtahayo. Hadda waa kaasaay, toddobadii waa aan ka baxnayo, waxaan rabaa in aan gurigaygii u laabto. Waaba ay ogaata jaayo arooskii iyo wixii ciddii iyo aabba iyo maxaa la dhahaa wiil la dhashto imaaday iyo waa la ii doonaa mooho. Gabadhii wixii dhan way ujeedaayo, way aragtayoo. Kabacdiyaa waxaa dhacday markii ay xaqiiqsatay gurigeedina ay dhab tiri nolosheedii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo ayadii inta dib isugu laabatay aa waxaa u aqliyeysayuu dhahay, aqli nuuc kala horta saartay gabadhii saaxiibadeed ahayd. Waxay ku tiri, naayaa i dhegeyso, nin ma ujeedaa hadda wuxuu kaaga tegay adaa og mooho? Haaye tiri, anaa og. Waxaad suubisaa kaarles ninka ka noqo. Ma rabtaa inuu ku jeclaado? Haa. Soo naa kale kulama guursanin? Haa. Kaarles ka noqo. Sheekadaas way u cuntami weyse oo aqligeeda ay adeegatay. Waxay tiri, dhegeyso naaya, ani markaa kaarles ka noqdo, ayada iiga sheekay doontuu dhahay, naaya ani markaa kaarles ka noqdo oo maxaa la dhahaa naa kalena guri qurux badanoo nadiifoo kaala aragoo yacni nolol kaala arag lagu soo dhaweeyo, muxuu igu falaani ninkan? Intuu igeynaa? Walaashiis maan ahay ani? Guriga muu igu hehaysanayo? Ilmihiis maa u korinayo? Ani asaga nin iyo naag isqabaanahe. Suuriya waxay igu tiri uu yidhi kabacdi waxay ku tiri marka waxaas iguma soconayaan, orod iga tag. Adigu way istootoosisay, carafteedii, quruxdeedii, shacnigeedii ay kusoo laabatay. Laakiin aniga markii aan noqdo horta anoo wadnaha farta ku haayo aan noqdayuu dhahay. Waxaa la igu yiri uu dhahay, awalna waaba aan ballan qaadayo, maseertir wax allaale iyo wixii aa rabtid miiska iga saaran yihiin. Anigana ayadaaba baaburisiq yacni ii aheedoo dee nolosha waayada ii kala kacdee. Waxaa la dhahay bow soo dhawow. Horta la iima wuxuu dhahay kululaynin, gadaalay baashu dacar ka noqon doontaa moogiye, marka kow la iima kululaynin. Waxaa la dhahayuu dhahay soo dhawow, halkaas waxaa saartaa dahab intaasoo garaama lacagtiisa, guriga waa aad iga bedelee, ilmaha gurigooda qolalkooda waa aad bedelee, adaa aroostay mooho, aroosaa maskiin ma ahan, waa kaasaa. Waayahayaan dhahayuu dhahay. Wixii oo la igu xujeeyeyoo dhan waxaa lay dhahay, waxaan saaru dhaha miiska, waxaa laygu dhahayuu dhaha 2 bil halkaas irdaa haddaa isku soo istaagtid tii kugu dhacda iska jir. Asaa eriyu dhaha guriga waxaa u bedelay haddaaba anay i rabin. Asaa waxaa la dhaha calaayati xaal naagta aad la aqal gashay inaan waxaanba rabaa waqti keligii qaatee lasoo noola, waxaas macquul ma aha eruu yiri. Waa aan ka diide. Kabacdii waxay igu tiri waxaan rabaa haddii aa adiga iga diid inaa ayada 2 bil la soo noolaatid, guriga hooyaday unaan wareegsado. Maxaa guriga hooyada ugu wareegsanay? Habeenkaagaa kugu imaanaa, habeenkeedaa u tagaaye. Adigu ilaan gabadhan hooyadeeda u aqliyeysayoo reerkaaga naag darteed ha u dudumino, aqli yeelo, gurigaaga xijiso, xataa hooyadeeyaa u imaatayoo annaga adigaa ku jecelnahay, adigaa madaxa noo saaran. 2 bilkan aa sheegaysid asaga xataa danay u taha doqon yahay oo naagta danay u taho, asaga xataa danay u taho, naayaa way isxiisaynayaanoo Naa waqtigaaga qaado. Adigu gurigii adduunkii iska bedeshay. Gurigii adduunkii markay iska bedeshaa waxaa dhacdayuu dhahay in anigii la iilahay gurigaaga waa imaan kartaa. Taladii waalidka ee qaadatay. Markaasaa maseerkii waa kusoo laba kacleeye. Markii habeenkii koowaadba soo bari aan iri, gabadhii horta cuntadii inta ka go'day oo wuxuu yiri sariir ay ku aruurtay. Anigii wuxuu dhahay meel aan tala ka bilaabo aan gara waaye. Markii dambe waxay igu tiri, abow soo dhawow, aniga ma aan rabo halahan kabacdi inaan nolol kula sii qaato. Waa ujeedaa xaaladaydu siday isku bedeshay. Walaalow, ilmahayga inaan korsan waayo ma aan rabo. Maseerkuna heerkaasuu i gaarsiiyey. Qofka hadlee qayliyo waaba qof xadkiisii goostay, ama aniga ama naagtaas. Kabacdiyan waxaan ku iri gabar islaameed oo aan soo guursaday, ama aniga ama ayadaha dhihine, maseertiraa dalbata waa ku siiyey. Xataa ilmaha alaabtoodiyaa itiri bedel, waa bedelay, dahabaan kuu gaday. Halahaas kabacdi iblaayo intee u socotaa? Mayay tiri, madaxayga inaa isiisa maseertirka aa sheegaysa, dahabka xataa miiska waa kuu saaraa. Waa ay carartay oo guriga hooyadeedii aado, ilmaheedii xaabsatay. Kabacdi anigii waxaa ii bilaabatay uu dhaha murug. Tiina waxay gashay uu dhahay tartan ah, soo jiido ninkan, ha dhicin ha jabin dhaho. Tanna waxayba jaa ileen mar walba booqataayuu dhahay naagtan oo mar kasta wax kasta ay ii suubido, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo gashanayso Facebookeedo, soo dhiganayso, yacni jacayl iyo loof iyo balaayo kusoo qoranayso ayba ileen aragtaaba. Hadde waqtigu waa mar Facebooka xilligan aada loo isticmaalayo, adduunka uu hormarayo. Sidii hore ani ayado internetkii laga isticmaali jiray dhalada aanan ahaynoo af saddex anug intaan ka dhalnayo, ilmihii kala korinayo. Adigu markaan waxaan isqabnaayo dhaa 7 sano 8 sano show camal. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay markay aragtay gabadhan maseerka waxaa kusii riday gabadhan jacayl jacaylka iyo waxa ay jilaysa iyo hada qof maa dhihi kartaayuu dhahay noloshiisii isagoo qurxsanaya jooji, anigiina idhihi mayso iigu soo qor iyo waxba. Adigu kabacdi waxaa dhacday hooyadeeda waxay igu tiri, hooyow soo dhawow, gabadheyda xaaladeeda caafimaad waa aan u baqay oo waxaan dareemayaa in ay yacni isku buuqday ayada dhan oo maseerkii uu ka tambadiyey. Marka waxaan jeclaystay inay inta malmuddo joogto oo qur-aan saare waa yahay aan dhahay. Sidii ayadu ay tahaa waxaa dhacdayuu dhahay tii kale niyadba uma haayaba. Waxaan iriyuu dhahay ilmaha anigaa ka haynaayo, ayada soo heey, maadaama qofkii hadduu xanuunsan yahay aysan ilmihii hey karin. Ilmihii aan soo watay, gurigii aan keensaday, gabar walaashiyaan waxaan iri la joog, ilmihii aan ka haayay. Ayadii waxay tiri inuu ifuro iyo inuu naagta furo wax ka dhexeeya ma lahan. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii markii aan arkay inay xanuunsan tahay aan bilaabay dhahay ayadii inaan ku mashquulo oo wuxuu dhahay maraan isbitaal geeyo, cuntadiyo ay ka go'day, cuntooyinkeediyo iyo daawooyinkeediyo aan la ogaado oo guriga hooyadeed aan ku diqdiqeeyo. Maseer saas loogu jiranayo weligay maba araguu dhahay. Gurigii kalena ilmihii aan ku haayaa, tii kale waaba aan ka mashquulee dhankeeday buuq ka bilowdayuu dhahay. Alla maxaa laba naag igeliyey, xataa waa iga imaatay tii canugay calooshii ku wadaa, ayadina walacay noqotay. Anigii wuxuu dhahay qalbiyan midaanaan aada u naxaa, laakiin xaqii inaa ilaaliyo waa rabaa, midaanaa u jajabanahay. Ayadiina waxay taagantahay inaa ifurtid maahane wax ka dhexeeya haba yaraatee niihow maba jirtaba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay anigii inaa eri ku furi maayo, haddii wax walba ay dhacaan ku furi maayo. Markii dambe kalarka igu dhegto waxay tiri inaa ifurtid aaba caafimaadkayga ku jira ama naagtaas inaa furtid. Waalidkay iyo waalidkooda isla tegay. Akhiiran ani waxaa la dhahay gabadhan si kasta ay u jiratay geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u kortay in aad maxaa la dhahaa aad yacni caafimaadkeeda ka talisid, inaad nolosha qurxisid. Hadda labadan naagood midaa furaydid adiga ragnimadaadii jeebkaagay ku jirtaa, laakiin annaga ehelkaygii waxay dhaheen annaga marnabo gabadha dambe in la furo ma ku talinayno, sababtoo wax dembiya ma lahan, uuray leedahay, gabadha furiinka dalbato unbaa la furi karaa. Cidaydii saasay dhaheen walaalahay kulli, haddii ay rabto inay gurigeeda dhaqatana ha joogto. Anigii waxaan idhi xaaskaygaas aan jeclaa inaan furo habeenkii xalyahayo tagay ka taa, tanna ma raba inaan dembi ka galo gabar dhan oo aan soo guursadayoo halkii canu koowaad ii dhashayoo.
Wuxuu dhahay inkastoo ay guur soo martay, laakiin haddana canugii koowaad aniga ii dhashay inaa ii dhalayso oo caloosha ugu jiro waa fura inaa iraa waa ila qurux badnaa weyde. Adigu kabacdiyaa qaylo le, boroboleen le, gabadhiyo isku buuq le, har iyo habeen sasab, wax walbay rabta sii nag. Markii dambe waxay go'aan ku gaartay inay soo wareegsato. Waxay tiri waa aan nabad qabaa, waa aan soo wareegsanayaayo, waxaa imaanaya guriga, maxaa la dhahaa, gurigaygiyaa imaanaa. Waayahay, waa kusoo dhaweynaa, gurigaagii imaa waan dhahay. Gurigiyaa loo hagaajiyeyoo ilmaheediyaa loo sii toosiyeyoo soo dhawow gurigaa kusoo dhawaa waa la dhahay. Ileen qodo ayba maagan tahay uu dhahay, anna war uma bahaayaba. Adigu kabacdi waxaa dhacday markii soo wareegsatay uu dhahay gurigeedii imaatay, anna waxaan bilaabay habeena inaan xagga aado, habeena inta imaado. Habeen habeenada kamid ah anigoo gurigan joogo, naagaha musiibooyinkooda lama fahmi karee, waxaa dhacdayuu dhahay in aan gabadhii oo bahda yareed aheyd inay telefoon iisoo dirtay. Walacay iyadoo way xanuunsaneedoo waan ku ogaa. Telefoon markay iisoo dirtaan telefoonkii qabtay oo meel guriga barandadiisa dhinaceedaan la aadayo. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay telefoonkii inay tii maqashay igu soo haaday. Wuxuu dhahay ay tiri waryaa teleefonkii anigoo tii kalena ay qadka ku jirto, see waryaa aniga gurigayga naagta inta kasoo tagtay aad gurigayga telefoon ugula hadli kartaa? Meherkaasaa i gaarsiisay buuq. Ani ayadii telefoonkii isku kala qabanay. Kabacdi ha qabsatee telefoonkii ha budayso, ha tiraahdo saasa adigana kuu budaynaa, iriddaas markaa ka degatid yaa waxaa rabtid suubi, laakiin gurigan ganjeelkiisa markaa ka soo gashid yaa weylagtii kugu dhacdo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday aniga waa iska yaabayuu dhahay, gacan uma qaadi karo, telefoonkii waa la iga jajabiyey, subaxii quraax la iima suubin, waa la ikalba kalbeeyey, waa iska taguu dhahay guriga kale aado. Guriga kalaaba nasasho ay taalaa, laakiin naftu tan saas iigu buuqayda ay rabtaa. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay ayadoo sheekadii halkaas ay marayso ayaa way soo dhacdayoo walacay noqotay bahdii weyneed. Walac markay noqotay canugaa caloosha u galay kaba sii daran oo dibi dhalay. Kabacdiyaa walacii iyo buuqii isugu darsamay, maseer aan degaynin ayba gabadhii noqotay. Habeen habeenada kamid ahaa marka waxaa dhacday uu dhahay tanoo walaca iyo taasoo dhalayda aan gurigan aan joogay aasaa tii foosheedii liisoo sheegay cawaday ka tahay inaadan aadaynay tiri. Waa edab daran tahay eriyuu dhahay, mas-uulaan qofka ahay, waa aan aadaa, waa aan tegey. Taleefona waxaa la iigu soo diruu dhahay haddaa habeen dambe guriga naf kala baxdid aad isku timaadid tii kugu dhacda iska jir, ballan waxaa waa inaan saliid kuu ka karsado ama biyo kuu ka karsado ee naftaada oo dhan la waayo. Waxaan isiduu yiri waa masiirkeedii hadaladeedii faraha ka qaad. Adigu kabacdi wuxuu yiri gabadhii canugii horta ii dhashay, markay canug ii dhashay isbitaalkii waxaan kula jiru dhahay laba habeen, ayadina canugeedii iyo ayadii hooyadeeda u wareejiyey. Kabacdi hadda gurigeygii imaaday. Gurigii habeenkii markaa imaada warkii waxaanba kasoo qaadayuu dhahay wax aanan jirinoo ah in biyaha la ii karkarsaday layska dhahaayee. Wuxuu dhahay bahal digsi weyn waxaa la ii saartay uu dhahay aniga ayay inta laabatid orodoo muuqaalka like ii soo saar meesha ii soo indhaweynaana yalla faraha ka shaqaysii. Waxay tiri jecelyaa, waxay tiri diyaa naga badatay. Wuxuu yiri digsigii markay ii kakarsatay war uma haayee, ilmihii inta la kala seexiye 3 saac habeennimo camalaan guriga aadaya waa wacay, gurigaa imaanaya caadiyaa la iila hadluu dhahay, gurigaa imaanaaye waa ku kaasaa haye soo dhawow waa la idhahay, la iskuma kay xanaajin. Ileen wuxuu dhahay waxayba rabtaaba inay cawada noqoto habeenkii ay ibas beeli laheedoo ay igubi laheed. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay gurigiiaan gale, gurigii horta waxaan tagayuu dhahay jawi kaala aragoo kala taaganoo fadhigaan iska galuu dhahay, telefishin fiirsiyaa maage, ayadii waa salaame xoogaa waxaan ka dareemuu dhahay qafuurka suus iyo madaal inuu yahay. Cashaa la ii keenay, cashadiyaa nig isku siiya, walaa laxda xaaskaagaa ku gubaysa iguma soo dhicinuu dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay waxay bilowday inay tiraahdo markaa cashiye waryaa soo kuma dhihin ha isku imaanin gurigaan, Asaa waxaan iriu yiri shaydaanka iska naar oo cuudibilayso. Kabacdi way iga tagtay uu dhaha, musqulay gashay, way qubaysatay. Ileen digsigu intaas biyaha dabkuu usii saaran yahee. Anigoo wuxuu dhahay shaydaankiyaa ileen intay u laba kacleeyey, telefoonna iisoo dhacay oo wiil aan saaxiibanaha la hadlaayo, ay midhaa u malaysa ciddii kale inaan la hadlaayo, oo gadaalaan ka ogaa ay ka labalabaynayso inay biyaha igu rogto. Waxaa dhacdayuu dhahay iyadiyo biyo la gaamayso inuu wuxuu dhahay telefoonkii anoo ku hadlaayo aan indhaha hadda maray ku wadaayuu dhaha, maro aan indhaha ku kala qaaday. Kadib ma biyihii oo dhanay ka dabageysoo tiri hoo bariiska mise wuu iska qabte. La soco qaybta shanaad.